Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seeti ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa maqrib iyo maqshibba inaad wanaagsan tihiin, caafimaad qabtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti alla waqtiga idintaa ayaa idinku salaamaa. Salaanta muslimka u dhexayso ee qaaliga ah ayaan idinku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah ku mahadsan dib isugu soo keena celiya hawada mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar aan soo koobi karinba nagu kulmiya aaladan YouTube-ka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadalka dambo iyo maaragtay salaanka dambo, salaanta, maasha Allah, intaas waxa ka dambeeyo waxaan u gudagelaynaa maxaan ka hadlaa maanta, insha Allah. Ha degdegin, bal waxaan ka hadlaa aad ila aragtid. Walaalahayga macaan, walaalahayga khayrka qabo, waxaan ka hadlaa maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada mar kale, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada mar kastaba. Maanta waxaan ka hadlaa video ayaan arkay marka hore aan ku farxay oo ah gabadha walaashan ah Ister Kurlibaax. Waa video degdeg ah hadda kan aan hadda ka hadlaayo. Ister Kurlibaax oo dhahayso wiilka walaalkeed ahay oo Qadar ahay waan cafiyey, maasha Allah, waan cafiyey. Muxuu ahaayey wix qalad oga geystay waan maaragtay cafiyey, wax uma qabo, waxaa wuxuu i dhahay maaragtay waan walaalkay oo ahaa ceesh oo midax baan ahayn, waxaan u qaba haba yaraatee ma jirto ayay soo gelisa maantay. Maasha Allah wa tabaaraka Allah. Aniga soo ma gelinin, laakiin dad badan soo markay soo gelisa soo qaad qaatay iyo ayadaba waa ka booqday boggeed, waa ka daawaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana ku farxay, farxad aadaan ugu farxay, waayo laba dagaash hadday heshiiso, haddii ay qof qaladkeeda garato, ay tiri anaa qaldanaay, qaladkeygana waan gartay, waana qaatay, ma qaldamana waa Ilaahay, bini aadam baan ahay. Haddaan qof weyn, qof weyn iyo qof yarba, qof kasta wuu qaldamaa. Walaalkay marka ana walaashiiska weyn ah waan qaldamay, qaladkii ayaana saxayaa hadda oo qalad aan u geysta ayaan saxaa ayay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad ayaan ugu farxay, ugu riyaaqay oo aan maaragtay maasha Allah hoosta ka dhahay amba aanba dhahayba maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay haysuukin wado, saad u cafisay dembigaada Allah u cafiya ayaan lahay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Videoga video ka dambeeyo ayaa yimid oo degdeg ah oo la leeyahay Ister Kurlibaax ayaa shirqooshay wiilkii oo maaragtay wiilkii oo la dilay ayaa maaragtay dhakhtar yaallo oo kooma ku jiro. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa hadalla aan is maaragta isburinayo oo aadan fahmi karinbo. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Wallaahi waan yaabanaha walaalayaalow, ma aqan inaad wax dhinaciina Soomaaliya. Ani horta qofka Soomaali ka dhashay, wallahi qofka Soomaaliba ka dhashay, wallahi wuu daalan yahay, wuu yaaban yahay, wuu maskaxa wareersan yahay. Wax alla wax runa, wax beena, wax maaragtay ma kala naqaano, wax baraanga ah. Wallaahi wax horta aan fahmi karnaa adduunka ma jiraan. Soomaaliya beenteeda way badatay, runteeda iyo beenteeda hadda maba la kala saari karo. Laakiin waxaan la yaabanahay gabadha hadda laheeday walaalkay waan cafiye oo wax dhiba uma qabo oo laleeyahay haddane maaragtay wiilki waa la dilay, waxba kama noolo oo asoo degdeg ah hadda lasoo geliyey, kooma ku jiro, dhakhtar yaal ayaan arkaynaa oon ujeednaa. Marka adinkana way la arki doontiin maaragtay asigoo kooma ku jiro oo dhakhtar yaallo oo kaala arag dhiigga iyo waxa rafaadka isdaba yaal aad yaabaysid ayaan aragnaa. Marka maanagaa waalan mase cadan baa laga heesaa? Waaba la wareersan yahay. Yaa bal maxaa qaldan, maxaa saxan, yaa i caawin karo, isixi kara? Ani wallaahi ma naqaano wax wax caawin kara amba wax sixi kara ma jirto. Soomaaliya horey u qaldaneed, waaba lagu daalaa. Hadda waxaad arkaysaa dad ku dhahaya hadda qofaa la afduubtay oo hadhow laleeya waa barank, adoo la naxsan oo la rafaadsan. Hadda anigu waxaan maanta dhan daawanaya farxad, war farxad leh oo laleeyahay waan heshiina, ay leedahay waan heshiina, maya waan maaragtay waan cafiyey, waxba uma qabo, qalad buu iga galay, dembiyu iga sheegay, ana waan qaldamay oo midi inaan usoo fadhiista ma ahayn, inaan meesha wax kala hadla ma ahayn, waan qaldanaay, ma qaldama waa Ilaahay oon dhaha waa run. Maasha Allah, tabaarakallah, bini aadan kasta wuu qaldamaa, waana run, ma qaldama waa Ilaahay. Laakiin haddane waa la shirqoolay, wiilkii waa la dilay, wiilkii koomoo ku jiraa.
Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Wiilka waxaan arkaynaa hadda isbitaal yaalo, intaasoo wax ku xirxiran yihiin, asiga dhanba kooma ku jiro, indhuu isku dhegay, dhiig dhulka dhan yaalo. Marka Soomaaliyey, maxaa jiro? Sidee wax loo wadaa? Maxaa dhacaya? Waa idaa shirqoosha hadda dadka leeyihiin, maaragtay, shirqoolaa lagu dilay, waxba maaragtay nafta unbaa ku jirto, laakiin koomaba ku jiraa, ma dhaqaaqaayo, laakiin nafta kama dhicin. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Soomaaliya, meeqa sana isdilaysi? Meeqa sana wiil yar madax lagu dhufanaa oo la dilaa? Meeqa sano ayaad kiina dhalinyarada ah aad laqminaysin oo aad malakamood meel taagan aad tihin Soomaaliya, ood isleynaysin, isdhamaynaysin, mid aad afdubtiin, mid aad dishin maalin walbo? Waxaan halkan u fadhinaa qaracan inaan aragno Soomaaliyeed. Waaba afka unbaa layska murmay, wax marka hore isdila ma jiro, laakiin hadda dil oo weliba oo dhiinjar ah weliba halkan soo dhigo, oo rafaad ah oo naxtin ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadha masaasay u xumeed? Gabadha maaragtay laleeyahay Ister masaan oo dhanay u xuntaa? Wallaahi waxba ma ogaa karno. Waxaa la yidhi haddaad aragtid walaalka oo dhiig ka da'ayo, horta walaalka oo dhiig ka da'ayo haddaad aragtid, hadduu kaa hor yimaado asigoo dhiig ka da'ayo, asiga hala duubanine, horta waxaad fiiridaa qofka kale maxaa ku dhacay dheh. Laakiin haddana hadda waxaanba arkaynaaba hadda qaracankii asigii oo dhakhtar yaallo, asigii oo maaragtay koomadiiba amba qof dhaqaaqa ximinba ka dhaqaaqayno, kooma ku jiro. Marka intay wax ka qaldan yihiin, intay wax ka saxan yihiin, ma fahmi karno. Bal aan ila arka adinkana, walaalayaalow, warkan ila arka, xaaladan degdegta ah ha layla arko. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Maxaa loo dilay? Muxuu haleeyey? Afka unbaa layska murmay. Way laysu dilaa, way laysu rafaadinaa, way dadka maaragtay loo afduubaa. War dhibaato badana maalin walba dhibaata aad taagan wadankan. Maxay tahay dhibaatada maalin walba iska taagan oo Soomaaliya aa caadaysateen? War Soomaaliya, foolxumo unbaad maaragtay adinka aad wax ka dhigateen. Qof dumara haddaa taa, walaalay macaani, adigana kuma fiicno sumcad daradan. Waxbay dishay, waxbay bannaan ka dhigtay, waxbay saan yeeshay. Marka horena qalad bayba aad nin inaad gurigaada keensato ood ilmahaada iyo gurigaaga aad nin dhex keento ajnabi kaa ah oon walaalka ahayn, aad tiraa hayla noolaado. Marka hor baaba ku qaldaneedbo, marka hore ayayba qalad ahayd nin aadan shaqa ku lahayn inaad guriga keensato, dhalinyaro ah, adoo ilmo haysato, adoo hooyo keligeeda ah, oo maaragtay inaad nin keento gurigaaga. Inkastoo wiilkaada wiil aad haysataba roon, haddana dhalinyaro adoo haysta, ilmo yaryar haysato, walaalay macaani, oo hooyo ah oo ilmo koriskaa rabaan ooba daalan, inaad dhalinyaro yaryaro kurayaala oo maarata iskaabula ah aad guri kusoo xariisato, haddana la dagaasho, marka hore aadba ku khaldaneed. Haddana in dil loo shirqoolo oo dil afka loo geliyo, yaa oo inta lasoo geliyo marka hore, bal okay, bal waad cafisay, cafiska maxaa ka dambeeyey? Cafiskii shirqool mau ahay? Cafiska waaba ujeedaaba shirqool ma ahaybo. Waayo cafiska ka dambo ayaa waxaa arkaysaaba isla markii wiilka hadda maanta dhan, maanta unbay ahayd, saaka aroorti waxay soo gelisay inay cafis haye. Cawadana maxaa kale waxaa dhihi masaarta iyo sagaarada maxaa kulmiyey? Fiishay, masaarta iyo sagaarada maxaa kulmiyey? Maxaa marka adoo cafiyey iyo maxaa asoo la dila isku keenay? Yaab badanaa wala yaab, Soomaaliya wala yaabaa idiin haysto. Marka maxaa isu keenay inaad cafiso iyo inaad la dilo? Yaa ayada unbaa shirqoosho ayay leeyihiin. Aniga Allahu aclan, ma ogeyn meel ku shirqasho, ma ogeyn, ma taagnayn meel lagu shirqoolaayay. Laakiin inuu hadda dhakhtar jiifo oo maaragtay wax ku xirxiran yihiin oo dhiig dee ag yaal yaallo ayaan arkaa. Marka Soomaaliyay, runtiina beentiinana way hallawdo. Hadda wax laysku halay karaa ma jirto. Meeshan maba lasoo fariisan kartid qof weyn haddaa tahay wax aadan hubin. Marka iyadoo saasoo kale aanu aragnay gabdha aan ka naxnay, ilma aan ka naxno, leenahay waa la afdubtay, waa la yeelo laleeya, waa barangina, waa aragnay. Laakiin hadda kan inuu barangiya in kalena ma uu ogin. Laakiin waxaan hadday run tahay, Ilaahay horta hadday run tahay, wiilkan dhaawaca ee dhakhtarka jiifa ee koomada ku jiro, Ilaahay waxaan uga baryaa, waan u duceynaa in Ilaahay uu caafiyo, Ilaahay wixii ka gardarnaa ee dilana uu soo qabto, oo maaragtay Ilaahay uu soo qabto oo ka xaq darnaay. Asigana hadday run tahay, Allaha u boogadhayo, Allaha u saqiro, Allaha saqranaa sahlanaa Allaha uga dhigo. Wax kaloo shii karna ma lahan.
Soomaaliya, foolxumadan iyo dhibaatadan aad media la dhex taagantihiin, sidaan isu dhaama, sidaan si ma ahan, wax la fahmi kara ma ahan. Dadkiina qaracnaa ku disheen, foolxumaa ku disheen, murugaa ku disheen. Ilaahay ka cabsada, sidaan isu dhaama, sidaan nolol ma ahane, waxaani wax la daawo kara maahan. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka Ilaahay waxaan leeyahay wiilkaas ha caafiyo hadday i runta, hadday been tahana, hadday beenta naga daaya, waan kasoo daalinay qaracanka. Marka dambe wixiina runta ah ayaanba mar dambe la dhegeysan doona hadday tani been haddana noqoto, laakiin run ayay u eg tahay. Ilaaha laakiin naga og, waan ka warsugi doonaa. Laakiin Ilahay waxaan u rajeynaa haddii oy wiilkaas la dilay, la dhaawacay, la maaragtay wax loo geystay, in Ilaahay wixii gacanta ka xaq darnida oo dishana Ilaahay soo qabto oo soo maaragtay banaanka keeno, asigana in Ilaahay caafiyo ka kiciyo ayaan Rabbi ka baryaa, insha Allah. Soomaaliya walaalayaalow, haddaad aragtay videoga, iisii share gareeya, like iyo comment, dad badan gaarsiiya si ay xaaladda ula socdaan wiilkaas. Ilaahayna ha caafiyana, loo soo duceeyo. Hadduu dhaawac uu run yahay oo dhakhtarka u jiifo, maskaxdiisa Allah u soo celiyo. Ilaahay maaragtay maskaxdiisa wax ma gaarsiiyo ayaan Rabbi uga baryanaa in Ilaahay oo maaragtay oo u boogadhayo, Ilaahay oo u saqiro, jugtaas ay jug gardarra noqoto oo Rabbi uu maaragtay malaa'igo ay u gacmo wariso ayaan Rabbi uga baryaynaa, insha Allah. Hadda video hadduu idin soo gaaro, haddaad igu cusub tahay, gambaleelka furo, like iyo comment, subscribe iyo soo saar. Haddaa hore iila joogtana, like iyo comment qurux badan kasoo bixi, siina share gareeya, insha Allah kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.